Cidan kaloo soo hadashay gabadha hadda soo dhigtayna.
Ikhre iyo Duufana. Horta guys, xalay waxaa isla hadalnay Duufaan, ninka leeyahay isla hadalnay. Wuxuu iga soo bilaabay asiga iyo Ikhro see isku barteen. Muddo waxaa wada hadlaynay saacad ku dhawaada wada hadlaynay. Wuxuu ii sheegay jaceylkoodu suu ku bilowday ilaa iyo qaabkuu ku dambeeyay, ma fahantay?
Haye, balka waa iiga sheekey.
Arrinta Marka
Gabadhi TikTok soo dhigay warka iiga sheekay, saaxiib.
Dhegeysta marka.
Haye. Looyoy.
Sheekada dhan ma ka sheekeeyaaba hadda?
Booyaan oynayaa ooyin. Waxa dee wax aad u jilcan yihiin ha iga sheekeynin.
Maya, horta arrinta horta laba dhinac inay ka fiirisiin waay.
Haye.
Guys, dhanka Sumaya idinka u badateen, haddii haa aad soo qortiin, sheekada waa idinkaga sheekeynaa siduu Duufaan igu sheegay uu Ilaahay igu ogyahay.
Jeceel.
Ya.
Jeceel saaxiibo, hadday yani anaga dumarnimaana wado, hadday ragnimo ku wado waa meesheeda.
May, fiiri, dhegeysay, midaa ku sheegaa marka.
Haye.
Aniga hadda Duufaana ismaqalnay, Ikhre isma maqalin, ma ismaqlin, moogtahay?
Quraanaa iska seena, haye.
Maadaama Ikhro gabadhaas anigu waa isnaqaanaa, waana isla hadalnay, waxay tiri waa kusoo wici doonaa, waa wada hadli doonaa. Marka labada dhinac sheekada inaan ka dhegeystaa rabe, laakiin Ikhra teedana haddaan soo maqlo, sidaan ugu maqlo uu Ilaahay ugu ogyahay idinkugu sheegi doonaa.
Insha Allah, insha Allah, warka ha ilmaamin, haye.
Wiilkana haddaa rabtiin tiisa oo horumaris ee waa idin sii karaa, haddaa rabtiin labada dhinac markaan si fiican soo maqlo waa idin sheegi karaa.
Maya, hadda wiilka tiisa hormari si adhow gabadha gadaal loogu ogaado, insha Allah.
Okay, dhegeysta marka.
Haye, kaamiradan iska ilaali.
May, ayada dhanaa sii jeedano. Sugya hal mar, internetka kala bedelanaya.
Ha cararin yaa warkaan u
Qoqaaga qaranka oo ku salaamay, sugya macarira macarira, khad kale kala bedelanaa.
Alsa u war jeclahale, xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Intee kasoo dega duuman kale maa ka imaado fahmi lahaa. Xalay ilaa hadda ma jiifan.
Haye, hadda ma maqlay? Okay, labada qofood aa ka sheekeynaya horta, sug, sawirkooda hal mar soo saara dadka si u fahmaan. Guys, ninkan Duufaana la dhahaa, si fiican ila dhegeysta. Ninkan Duufaana la dhahaa, gabadhan magaceedana waxaa la dhahaa
Alla ba. Iga qabo warkaan.
Okay, gabadhan magaceedana Ikhraa la dhahaa. Gabadhan social media soo gashay.
Idili lahaa waxay.
Gabadhan social media soo gashay waxay sheegtay
Dhahaa.
Waxay sheegtay in Duufaan iyo iyada xiriir uu ka dhexeeyey, uuna uur u yeelay. Waa siday afkeeda ka sheegtay. Weliba hadallada ay sheegtay mid mid intaan ka xasuusta idiin sheegayaa mid mid. Okay, qoftan life badanay soo gashay iyadoo ooynayso. Hadallada ay sheegtay waxaa ka mid ah gabadhan dhahday: "Aniga Duufaan uuruu i yeelay. Xataa wuxuu igu dhihi jiray," dhahday, "gurigan fadhi hadduu igu dhaho xataa waa fadhin jiray. Mar wuxuu caayay," dhahday, "hooyaday anigii dhashay. Asoo waalidkayga caaya xataa waa u sabray. Asigoo wax walba igu sameeya waa u sabray jaceylkiisa dartiisa. Xataa waa bari jiray, jilbihiisaan qabsan jiray. Wax badanaa ugu dulqaatay. Duufaan wuu i xumeeyey, haddana wuu igu booday." Waxay kaloo xataa afkeeda ka caddaysay in sun duuli ay soo qaadatay ee rabtay inay isdisho, ya inay isdishay rabtay ee kaw iska siiso. Qoraalo kale Snapchat ee TikTokeeda kusoo qorto ee ku cadeynayso.
Commentaan ka bixi.
Waa kaasa. Qoraalkanna wuxuu ka mid yahay qoraalada ee soo dhigatay TikTokeeda ee sheegtay inay nafsadeeda nacday, inay rabtay inay isdisho, inay rabtay adduunkan dhan inay ka tagto. Si fiican ay dhegeystaa sheekada dhinaceeda haddana igaga wadaa intaan social media ka maqanlena waay. Asiga wiilka siduu sheekada igaga bilaabay, xiriirkooda soo ku bilaabay ilaa dhammaadku iga sheekay, waa idinkaga sheekeynaa. Shaaxiina soo qaata, tartiib sheekadan dhegeysta. Gabadha qoraalkay soo qoratana tartiib akhrista. Horta gabadha siday sheegatay iyadoo meelo badan ooynayso, sawiradan calooshna huriyey iyo arrimo badan oo ku saabsan xiriirkooda jecelna, markii Garowe isla joogeenna sidaanuu ahay, kuwa ubaxyo laisku keeno, lais warwareejiyo, kaale iska arag, laisfiifiiriyo, Laisku jilba jabsado, ubax la siiyo, adi xiriirkaa macaano iska ahay, fahmaysiin?
Cid walba
Suugiisa kaala iska arag, maba qasneenbo. Okay, ultimada xataa xiriirka wuxuu kusii socdaybo sawir in la salsalaaxo, duufaankeyga waa u xiisay, haa, kan waaye, saan waaye, ee bahasha ku socota. Ana wax kasta idin sheegaya sawirkiisa iyo caddeyntiisa ahaaya. Okay, arrinta duufaana hadda galaha marka. Ninkii duufaana horta muddo saacada xal isla hadlayna. Hadalka wuxuu iiga bilaabay horta, wuxuu dhahay: "Niihow, gabadhan aniga ayada xiriir jeceelaa naga dhexeeyey, waa isjecleen. Dad xiriir ka dhexeeya maadaama ahayn, gabadhaniiti markaa isbaranayna waxay joogtay," uu dhahay, "Garoowe. Maxaa adiga bidaartaa iska furmayso?"
Warsug, hadda ma leexsan tahay?
Okay, dhegeysta marka.
Warsug, haa. War kaamiradan taa ku fashilmi lahaa waa xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Anaa ba hortaas daboole.
Dhegeysta Marka
Tantaa ku fashilmi lahaa inta aroorta xar raadina aan la is soo qarxin doona haye.
marka Marka kabacdi wuxuu dhahay: "Niyow, gabadhan waa isjecleen, xiriiraa naga dhexeeyey, soo xiriirkeena u socday. Gabadhii waxaa go'aansaday inaan guursado oo aan reerkeeda ka doonto." Marka wuxuu dhahay gabadha TikToka waxaa lagu soo qoraya gabadha inaad doontaa rabay, maadaama inaad doonto aa rabay, gabadhan markaad doonanayso waa inaad weydiisaa qabiilkee tahay ama qofkee tahay, si cideedaan u sheego markaan ku doonanayno gabadhaasaan doonanaa lii doono aan dhaho. Asiga iyo reerkiisana waxay wada aadi rabeen Boosaaso. Gabadhan waalidiinteedana markaas waxay joogeen Boosaaso. Si fiican i dhegeysta.
Cidda dhan.
Cidda dhan.
Labada cid isku tegi rabeen, no?
Duufaan iyo gabadhan markay isbaranayeen, gabadhan waalidiinteeda iskuma wanaagsaneen, hooyadeed iyo waalidiinteeda iskuma wanaagsaneen. Marka lasoo waco, kuwa qaaree block saartay iyo kuwa qaaree mobile ku dhageystay u kala bixi jireen, ma fahanteen? Dan kadib gabadhan muddo ka bacdi reerkeedii ula yaa soo qabatay.
Maxaa soo qabtay qooqaaga qaranka?
Sheekada hadda way sii macdahay, dhegeyso marka qooqaaga ma sheekadaa sii macaysa.
Saaka xanaanka dharka la baayay inta isgeeya cunugayga xitaa saaka naas.
Sheekadaa sii
Ramlo, waa ku salaamayaa.
Oo kaa
Dhegeyso marka sheekada anii wado.
Horta waan salaamayaa hantiina wataane.
War waa kaa qaadnay horta sheekaa socodadaa dhegeysanooyine.
Xan maahan
Guys, horta shaashadan iyo taataabta lifekaana ii share gare, ciyaal suuqiin maatiin idinka.
Alla jeceelo, waxaada keeneen mala ilaahu yaa ada i dabagelin haya.
Marka wuxuu dhahay: "Niyo, gabadha inaan guursadaan rabay." Gabadha marka TikToka dhanoo waxaa arku yiri oo loogu soo qoraay ma dhibaan, ma dhibaan, ma dhibaan. Markaasuu yiri: "Reerkaa ka dhalatay dhib ma lahan inaa ogaadee, keliya bes waxaa rabaa inaa ku doonto ee ii sheeg reerkaa gabadhi ka dhalatay." Ma fahante? Gabadhii reerkeedii u sheegtay. Duufaan uu baxay, Boosaasuu tegay. Boosaaso markuu tegay, gabadhii uu doontay. Gabadhii markay Google la fadhiistay, labadii reer ee fadhiisteen, wuxuu ogaaday ninkii Duufaan ahaa reerkiisa, waxay ogaadeen reerkay usoo sheegatay gabadha maahine reer kale inay tahaybo. Duufaan reerkiisaa ku xanaaqeen. Markaasay dhaheen: "De meeshan waxaan u nimaanay maahine wax kalaan kala kulannay." Aniga siduu wiilka igu sheega waaya, dhegeysta, wiilka siduu igu sheega waaya. Haddaa rabtiin asiga hal hadal oo been ah haka iga sheegin uu dhahay. Suu igu sheegay u sheegay uu dhahay, saaxib, waan u sheegaa, ma fahmaysiin?
Sheekadan xaq baad ku socotaa, soco, anigu waa
Ha, aniga qofka siduu igu sheegay bas ku sheegaa.
Maya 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 Meesha hadday noqoto dumarland, anigu waa badannahay.
May, fiiri, dhegeysta, midaan ii sheegaa, midaan ii sheegaa.
Dad badanaa soo qabanaa qooqaaga.
Wallaahi Ramlaay, wallahi kitaab jaamacaan ku barayaa suu wiilku igu sheegay suu
Horta hal hal mar horta hal mar dhegeysta.
Maya dumar ahaan baa ay wada, aniga dumar ahaan baa ay wada warkiina.
laygu sheegaan u maqlay weeyaan, sii daasaan u maqlay
Maya, horta Ramli, dhegeyso.
Laa ima wada gabadhaan u hiilinaya wallahi.
Midaa ku sheegaa.
Billahi anigu ninka waa ka soo horjeedaa, sii daa wuxuu qaldaan khaldayaa.
Horta aniga fiiri gabadha horta hal mar dhegeyso. Hal mar.
Haye, wad, aan dhegeysana.
Aniga Aniga qofka bini'aadanka markaa la xiriiro, hadalka siduu igu sheegay igu sheeg, dadka u gaarsiiya hadduu dhaho, sidiisaan u gaarsiiyaa, ma fahamte?
Haye.
Laakiin aniga wax kale oo hadal beenna ma ku daro, hadal extrana ma ku daro. Qofka hadhow beri waa la keeni karaa, la dhihi karaa inta jeceyl uu sheegay inta uu soo sheegta ma tahay cadeenna eh bas. Hadalka aniga wado kadib reerkii Duufaan iyo Duufaan waa xanaaqeen, waa dibay usoo laabteen.
Reerka Duufaan baa xanaaqay, Duufaan.
Duufaanna dibay usoo laabteen, arrinka doonashadu way ka laabteen. Duufaan aabihiisa wuu dhintay, waxaa nool Hooyadiisa u nool.
Ilaah u naxariisto. Waa arrin fiican.
Hooyadiisa ku tiri: "Gabadhan marabna nama soo gasho, gabadhan faraha ka qaata." Bas kabacdi Duufaan reerkaysi asigoo ka dhashtay hooyadiisu kasoo horjeestay, gabadhuu jeclaayoo doortay.
Ma hooyo?
Siduu hadalka igu sheegay. Gabadhuu jeclaay markuu doortay, waxaa dhacday kadib inay rabtay qoftan lagu magacaabo Iqro inay Soomaaliya soo aado.
Muqdisho dheh.
Muqdisho inay soo aado. Ah, Soomaaliya, aniga Soomaali raal la qabo.
Baashaan kaa qabtay.
Ay, raal la qabo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, because aniga meel kale ma ka tagin weligii Xamar, moogtahay, Muqdisho le, Soomaaliya dhan Muqdisho le u aqaanay. Dhegeysa marka.
Waa saxa, Muqdisho waa Soomaaliya.
Okay, waxay rabtay
Waa qurba joogtaynu nahay, sii daa, reer Afrika fahmaya ha.
Ah, markay dhegeyso waxay dhegeyso marka.
Malaysia, Maraykanka kuu noqotay.
Gabadhan marka tikidkeedii ay soo jaratay.
Waa sheekaysanaynaay, haye, siidaa.
Gabadhan tikidkeeda ay soo jaratay, tikidkeeda markay soo jaratay ay rabtay inay soo baxdo. Markay soo bixi rabtay, Duufaan wuxuusan gabadhan weligiisa ku arkin oo ku arkay.
Xasbi Allah.
Waa garankiyo surwaalkee.
Gabadhan ha war arrinka qooqaaga uu la socdaa iyo qooqaaga haddii aad qaldan qabo.
Waan hayaa, sii daa, waxaad khaladaan kaa daba tegaya.
Fiiriya. Fiiriya, gabadha waxay wadata ma laga hadli karo.
Bas. May sugay, dhegeysi hal mar.
Wiilku wuxuu kuu sheegay ka hadal, anna gabadhaan ka hadlaaya.
Hal mar horta dhegeysa dee, hadalka sida lagu sheegay raba inaan u sheegano.
Qooqaaga.
Ee hal mar horta Ramlo, aamus, dhegeyso.
Aamus. Hay, gabadha funaanadeeda waxaad faraha ka qaaday.
Ee hal mar horta dhegeysa.
Anigu labadaba waa soo wareystay, labadaba warkooda baan hayaaye, sii daadha ninkan.
Okay, dhegeyso.
Hay,
Kamarada igu furmin, mur iyo andarirag baan hay, waa qaawanahay hay.
Okay, hay, dhegeyso marka. Kadib dhegeysta marka hal mar dee. Kadib waxaa dhacday qoftaniiti inuu ku arkay ninkan iyadoo surwaal iyo fanaanad wadato markay bixi rabtay. Markaasuu dee intuu xanaaqo wuxuu yiri, "Surwaalkan iyo fanaanadan aa wadatid maxay tahay?" Adiga meesha isqabqabsi yaraa ka dhacay. Kadibna gabadhii caadi way soo amba baxday. Wuxuu yiri, "Hay, is ilaali." Waa waan waana yariisna wuu soo siiyey. Wuxuu yiri, "Magaaladan iska ilaali, Muqdisho. Meel waxaa waaye balwadaha la isticmaalo."
Waa lagu mishimayaa, waa lagu duubayaa, iska ilaali.
Dadka waa lagu duubaya, waa lagu mishimayaa.
Sii daa.
Sugday, hadalka awatee. Waa lagu duubaa, waa lagu mishimaa. Muqdisho iska ilaali, xaaladeeda saa umalaynaysid ma aha. Gabadhii waa soo baxday, Muqdisho kasoo degtay. Muqdisho markay kasoo degtay kadib waxaa dhacday in laba maalin markay joogto, maalinta labaad inay dhalinyaro soo dhaweyn u sameeyaan. Dhalinyaradii soo dhaweyn markay u sameysay, meel garoona banooni lagu ciyaaro aa gabadhii lagu soo dhaweeyey. Gabadhii surwaal iyo fanaanad wadata haddana oo wiilal badan ku dhex jirto, wiilna gacanta ka haysto. Aa ninkan
Horta hal midaa kuu sheegaa, been waay waxaas garoonka.
Dee hadalka awatay horta, hadalka awato. Aniga qaabka wax igu sheegaan sheegi waa maahane, aniga qaab kale wax mu sheego.
Hay.
Aniga hadalka soo qofka igu sheega sheegi waa mugtaasi.
Hay soori. Hay soori saaxiib, hay bal boobsii boobsii waa sugilaanayo.
Bas kabacdi ma
Oo qaagashan qarta naga xir.
Na aniga maha, waa isaga, sii daa.
Waa adiga.
Naa Yurub baan qol hoos fadhiya, walla iga taa, waxba iga dulsan qadhayna, sii daa. La qurbuu dhib badan. Waa jeceelow cilad bartay.
Annaga Soomaali ku oran.
Jeceelow.
Dee ninka xantuu kale ilaaba sug, waa loo soo qoray, wuu aqrinayaaye.
Ma akrin karo, si u akrin karaa inanta yar dulmi ma saari karo, xaqa leedahay baan sheegaya anigune.
War ma akhrino jaajiraa lasoo qoray Suga, jaajiraa soo qaadan.
Ha kaa damo.
Wuxuu soo xasuusanaya wala isuu warka iskugu aadin, anu iskuguma aadin kariye. Xasbi Allah, ilaahu barakee, bal wixii xana asaa keenaye.
Jeceel af balaad.
War dhegeysa, aniga memory ay wax ma iloobo wallah, wax ku saabsan xan iyo waxaas maba iloobo. Horta maskaxdeyda intaas ku fiican tahay. Dhegeysa marka.
Haye saaxiib.
War kadib waxaa dhacday gabadhan ninkan inuu uu nimanku arkay ayadoo soo dhaweynayaan. Ninkan meeshuu ka xanaaqay, waa lis wacay, muranaa dhex maray. Adiga muranka markuu dhex maray wax yar waa la murmay, waa la khilaafay.
Soo dhaweynta kamuu xanaaqay, wuxuu ka xanaaqay kubaddii maalinkii la ciyaarayay.
Ee haa, meesha garoonkii ma ahan wixii meesha ka dhaceen.
Ya. Bartii banoonigii kubaddu ka dhacday bay wiilal garbaa haysteen inanta.
Ee walaalow dhegeyso, garoonaa gabadhan lagu soo dhaweeyey, garoonkiyo ayadoo wiila la joogtay uu arkay, taasuu ka xanaaqay. Ma dhahoyo aniga ma meel kale kaaga sheekeynoo garoonka banooniga makaa
Tuu ka xanaaqay taa maaha. No, banoonigii cinif yar loo balamiyey weeye tuu ka xanaaqay ee nimanku garbaa haystaane kamareeyo inamadii dhalinyaradii reer Muqdisho kamaradaa watay ay duubeen, maaragtay dhalinyarta wax duubtay faraha badan.
Waa taas, sii daa halkaa meega mari naa Asmo Ramlo.
Hee boy.
Yarkii maxaa helay? Muu ka damey?
Maya, maya, xantuu kala ilaaba dee walaalo qooqaaga.
Wuxuu yidhi garoonka war sii daa dee xantan wasan maxay tahay saaka?
Balaaya sheekada kaa wastay ilaaf.
Waa sagaalkii Africa oo sagaalkii malaha.
Ma qosli kari, miiga aamusi kartaa? Mago Malaysia waa laga soo bixi waaya, adna Malaysia Maraykanka ku noqoto soo bax.
Naa Yurub baan tegay anigu, maxaa kugu dhacay?
Yurub si sahlan laguma galo, anagaa si sahlan ku geli lahayn, dad baa ku riyooda oo geli lahaayeen, soo soco.
Walaalo shanta locationkayga maad arag iyo muuqaalada meeshan kusoo dabee caanka.